Yaan laysu soo hadal qaadqaadin. Dhaawac baynu wada nahay. Tacaawa laga qaatay, anigoo layga qaatay, adigoo hore kaaga maqnaayeen, wada dhaawac baynu nahay. Aynu kala jiirayno, yaan laysku diganin. Inantaa yar caawa ooyeysayna aniga qabiiligama aha, aniga qabiiligama aha. Ilaahay ha u soo samatada celiyo, waa hooye ah. Anigu mana ciilani, adigana waxba kuuma hayi, laakiin ha igu soo dhaga hadlin, ha isoo karkarin walaalay. Haddii aad isyari weyday, ha iigu soo marmarsoonin. Waa kuu sheegay anigu walaata caawa oyday balan danka Ilaahay ha u gargaaro. War qofkaan garanayo Ilaahay dhibta aanu galnay iyo rafaadka aanu marnay Ilaahay ma geliyo. Mid aan necebahay iyo mid aan jecelahayba, tan adduunka ugu necebahay niyo ubadka layskama soo maree. Ilaahay ilmaheeda gaalada iyo cadowga Allah inaga qabto. Walaal, meel kastaad joogtaanba hooyooyin Soomaaliyeed baa tihiin, ina mid baa tihiin. Waanu rafaadnay, waanu balanbalnay, waanu hoognay, baanu hoofyaan soo seexanay, habeen baanu gaajoonnay, qurbahaan ku dhex gaajoonnay. Lacag la-aanamay haynin dee, lacag la-aanamay haynin dee. Dhakhtar baan ku dhex gaajoonnay, qof noo soo qof cunto noo soo iibiyaan weyne. Haye, landheeraanu nahay, Garxajis baa lana dhahdaa, laabtaasaan ka xara. Waxaas waa faataabak. Magaaladan deganay saasay u buuxaan. Kid kid kid, qof ii soo adeegana waa waaye. Muxuu tarayaa qabiilku? Muxuu tarayaa qabiilku? Qabiil waxba tari maayo walaa. Walaa cid dheeraysaa baan jirin, walaa imbirtaan liqaabaan jirin. Meeshan aabo nin kasta iyo waayihiisa Ilaahun baa ka saari karaa. Faraanka foor baan deganay, 10 naagood oo Habar Yoonisa baa degan. Cusbitaal inaan ku jiro qof kastaa waa ogaa. Qof iga soo horwareeg waa tee naagta igu odhanaysa Najmo Carab baan cunto u geeya. Carkee ha ii sheegato oo igu tiri Najmo Carab baan cunto u geeya. Waryaa, markii iigu dhoweyd inaan yaroo Habara walah oo waxaan ku idhi Sacad Muuse ah oo Maxamed la yidhaahdo ayaa cunto iiga soo qaaday. Waxaan ku idhi ka imi Kassel, ka imi Kassel, ka sheeke Kassel intuu ka imi ayaaba cunto ii soo qaaday. Mise guri abti anaa kuu soo socda. Aye, Kassel saacadii bar bay ii jirtaa. Aye, amba sakhraamada haw, amba waxaad doontid cun, amba sidaad doontid samee. Sistaray walaalle, anigu kumaanaan weydiinin. Cusbitaaladana danahayagaan u galnay, xaaladahayagaan u galnay, dhibaatooyinkaygaan u galnay. Yaan la isfarfaraynin. Annaguba doomihii maanaan falanqayn, raggii quraaradda sidaa u hayay ee doomaha saarnaa maanaan falanqayn. Isaaq bay haayeen kuwii aad doomaha la raacday. Kumaanaan falanqayn, kumaanaan raadsanin. Ceebtaada iyo xumaantaada midnaba ma kala jeclin, annagana hana kala jeclaysanin. Magacaygana ii dhig, ha iguna qadhaabanin walaal, ha i fuulfuulin. Anigu walaal kula level ma ihi. Hadday carruurtaydii la qaatay sanad iyo wax yar bay maqan yihiin. Sanad iyo wax yar ayagoo maqana Sabtid iyo Axadday la seexdaan. Jax, 48 weekend baa lay qabto. Laygu ii shuruud markaan sa u duldhigay, een sa u duldhigeen gaaladii la xisaabtamayna, waxaa laygu uri: "Walaalo, walaalo, may maqlaysaa? Haa, hal waxoo keliyaad samaynaysaa," baa laygu uri. Misaan ku uri: "Yes, maxaan sameeyaa?" Markaasaa laygu uri: 48 weekend waa saan u xanaaqo oo aan gidaarka madaxa ula dhaco. Haye, ayay rabeen. Maxaan sameeyey mataqaanaa? 48 weekend baa laygu yidhi ayay ilmahaagu weekend kasta Jimcaha soo kaxayso, gelika dambe iskuulka ka soo wado, hayso Sabtida iyo Axadda, kadibna celinaya halkii lagugu talagalay. Oo waan celiyaa? Haa, celi baa laygu yidhi. Maxaad iigu timi Caaishahay? Kumanaan caayin anigu ye.
Aduu hadda maxaa igu caayaysa baay?
Caaya anigu maxaad iigu
Hadda maxaa akhrinaysa, qalbi?
Waan ku cafiyo walaali, cafi baan kuri. Halkaasaynu kala marnay. Si aad u tirahdaa mid horaa igu digatay, mid horaa sidan igu tiri, mid horaa sidan kale igu. Aan horta qolkaygaad joogtaa waxba kuma odhan respect, laakiin in la istaageero oo walaalnimo lagu kala xishoodo oo la waxa weeyaan qofna qof caloosha adda waad cayda, waad igu digatay, waxaad doontaad igu samaysay, waynu kala joognay de walaal, kuma soo hadal qaado, faatixana kuguma soo hadal qaado.
Dhegeyso, ma imaqlaysaa walaal macaan?
Ha.
Shalay markaa adigu afaarahayga soo gashay, manaa kuu imi? Soo adigu gardare igumaad imaanin? Yes or no?
Soo gelin.
No, yaa ku horeeyey labadan? Yaa ku horeeyey? Adi soo igamaada horin.
Na afaar Afaaraheen markaa ku hor.
Markaad shalay ilmahayga markaa qabiilada iscaayaysaan adigu caayso, adu imaada imaanin, anna waan kaa aarsada. Okay, waa lasoo dhaafay. Iminka maanta adigu kamaba hadlayninbo.
Maanta
Kumana haysane. Sababta isku kii hor dhigdhigaysid maxay tahay, walaal? Maxaa jira?
Jeer baad isoo hadal qaata, Caaisha.
Qof baa igu digta baa iri, waa runtayda. Manaa ku iri igu digo shalay? Maxay garabtay?
Oo
Manaa kuu imaaday shalay? Manaa kuu imaaday markaa qabiil dartiisa ayay caayaysanaya? Manaa kuu imi? Manaa ku caayay? Manaa wax kugu darsaday? Miyaa i taqaanay? Soo gardara cad ma ahayn waxaa igu timi? Soo gardara hadda qolka waxaa iiga soo furtood ii caayayso, soo gardara cad maaha? Naay, miyaan ku caayay anuu maantay?
Caayeen. Hadda maxaad lahay mid?
Maanaa ku caayay? Naag baa igu digatay ir TikTok bay timaada, waa runtayde. Adaa igu digtay, waad iga daba timaada. Naag walbo igu digatana way imaan doontaa. Waxaad iiga baahan tahay, Najmo Carabe, Jarmal baa isla joognaa baaya, ii sheeg haddaa ii baahan tahay. Aniga shaqsiyan i balanso, haddaada i rabinna ammaan isii, kuma haystee. Gardaraad igu caayaysaa, waa qaldantahay. Qof baa haystaa, iskee hordhigin. Haddaad dan kale leedahay sheeg.
Cayshay, laakiin caloosha iga saar walaalo, anigay nabadgeli de kuma hayste.
Dee kuma haysto, adaa ii imaaday, waa ku xasuusanayaa. Maalin walba qof igu digto waa qasab inaa ku xasuusto.
Anigana idaa. Okay, waay walaal, wada dhaawac baan nahay, Caishe, aniguna dhaawac baan, dhaawac baan. Idaa walaal, ceeba karo qolkaygaad saarantay. Tusaale maxay?
Hadda anaad ma ku haysanin, adaa qoliga soo furto haddii caayay waa yaa waxaa sir gabadha maxaa dhacay?
Waan ku dhegaysanaya, hiidkaadi gaadhsiisay walaal, raalli haw. Yaa Ilaahay, xaabadaas weliba raalli haw walaal, raalli haw, idaa walaal.
Walaahi waxba ku Najma abaya, fiiri, raali noqo adigana haddaa aniga wax iga tabanaysid. Fiiri qalbi, i dhegeyso horta, aa hadlo. Aniga adiga waxba kuuma qabo, aniga adiga waa iscafina, dad walaalaa baa nahay, laakiin maantay
Snapchatka kugu soo diray oon isiri hadday meelaha wadwadi codka waxa.
Acuudu billah, ana waxaa ma aqaan weligii anoo qof wada miyaa aragtay?
Waad ooyeysay Snapchatka ayaa muuqa wax kuugu soo diraan kudha, Caaishay walaalo, bal waxaa yar baan samayn, igana raalli haw baan kuudhi, waxbaan ku yara faa'iideeyo, wixiiba waan kaa masxay markaa caawa
Najmo.
Baa tahay.
Najma, ani weligii qof fiira abay, qofaa weligii bareefaad iskala aadan weligii TikTok ma soo dhigin ani.
Caaishaay, berigaana walaalo wiil baa i galay, ma garatay? Haddii walaalo garanaysayay aan waxaan maanta jooga aan garanayo, kumaan caayeen, waxbana kugumaan sheegan, kumana soo qaateen. Miyaan iminkaba ku soo caayo? Meelahaasaad joogtaa, 90kaba commentigan kaaga duceey, maxaad intaa igu ilaabi weyday?
Haye baay, hadda baay waa iscafin, cafali musaabax, waxba kuuma qabo, raali noqo haddaa xumaan iiga fahantay. Anigana raali baa ka ahay, waxa ku haysta ma lahan. Shaydaanka iska naar, ha iska hordhigin, kuma haysta qalbi. Maanta naag kalaan haystaa, hees baan shidanayaa walaal macan, heesteeda iiga hor leexo, iiga hor leexa heesta.
Way walaal, iyadana iska daa, Ilaahay dartiisa anigaba ii cafisay, ma garata Caaishaay? Adduunyada waad arkaysaa, waxba laga qaadi maayo. Ayadana iska cafiiraadana iska daa, anaa kaa baryey, aniga igu qaado. Soo aniga
Maya, hadda waxba uma qabo, hadda waxba uma qabo, waa ka jaray, ma fahantay? Waxaa la yiri saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, intayda waa iri bes, khalaas. Cuqdad aa u haya ma jirto, inkastoo aan isleeyahay habeen dambe bulo leer baa rabaa inaan soo gato meelada baaldegaysa ah.
Maya walaal, buloleena garan mayna ka wadha Caaishaay, anigu wallahi way iga baahdayba walaal, ma garata?
Waxba kuma qabo baay macan, waa yaaba hadda waxaa la dhaha Najma ku caynaysa mogta, waxaa siri maxaa khaldan gabadha, maxaa kuu keenay?
Walaalo, anigu ciyaalkaagu waa ciyaalkaygii, carruurtaaduna waa carruurtaydii, inantaa kale ilmaheeduna waa ilmaheennii. Waxba walaal, inagu aynu iskarab qabsano. Soomaalidan kale ayna caayaysa maalin kasta markay emotional aynu noqono. Shalay baan ka hadlayn lahaa Caayisho yar ha u qorina lacag bay qof kasta anay hadda ii soo qoraan, anuma lacag baan ka qaatay Soomaali reerkaygaa Baa hayni siiyey.
Waa saas.
Shalay baan kulahaa Caayisho yar daaya, anigii baad igu leediin maanta lacag baad, ma lacag baan inaga qaatay Soomaalaay? Soomaali lacag cidi siisay male. Haddana shalay bay ii soo qorayeen kelmadaha ay kuu soo qorayeen. Markaa walaalo, dadka ina caayaya ee inagu wirsanaya ee wax inaga sheegaya ee maalin kasta mid imanayso kuyaasaabaa walaalo u baahanay inaynu heshiino oo aynu iska celino, aynu wada babino, aynu wada habaarno. Laakiin inay walaal inagii mid mid qaar inoo kala nacamleeyaan wax wanaagsan maaha baayo, ma fahanti? Ani waxba kuma qabin, shalayna garaadkaa maan ahayn, ma fahanti? Cafiya misaamax inantaana walaal iska daa, iyadana iyadaa maanta iska xaaladaysana waan dareemayaa, waa markuu ugu cusbay istaraysku halkaasuu maraya. Wallahi anigii baa naxay walaale, yaa walaal.
Haye baay macan, haye haye, inaadeer waa iska daayay.
Caysho yaray kuma haystiyaan, ma garatay? Haddaad u baahan garab oo naaga ku soo caydana ii yeedh, anaa halkaa ku fadhiyo kula babinaye.
Haye, bye. Diyaar wey qalbi, haye, cafali musaamax inaadeer, waxba kuma qabo, shaydaanka iska naar, haye dheh.
Hayo walaal macaan, thank you. War way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay hawshaas, way dhamaatay. Kowdhe gobonimay kusoo dhamaatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gob iyo caadadeed baa laga helaa. De anigu kumabaan dhiiradeenba. Caayisheer way qalbi fiicantay run ahaantii, ma qalbi xuma, ma fahanteen? Ma qalbi xuma wallaahay, waa qof qalbi fiican iyada lafteedu.
In adeer, Ilaahay baan kugu dhaariye, wax dambe inantaana ha ku odhanin. Raganimay samaysay, iscafiya, isgarab istaaga. Adigana mid baan kugu waaninaya, in adeer guulahaaga qarso. Waxba dadka ha u iftiiminin, waxna ha u sheegin. Dadka il iyo carab baa la wada socdaa. Guulahaaga iska qarso, please, guulahaaga qarso. In adeer, sida aad ku socoteed imika sheegaysay waa si fiican. Naag intaa samaysaa ma jirto. Waxaan kuri TikToka yarayso, dhexda xidho, shaydaanka iska naar, guulahaagana in adeer dadka ha u soo bandhigin.
Inanta adiguna habareer ixtiraam, iyaduna ha ku ixtiraamto, dad walaalaa tihiin, ma fahamti?
Maya, maya, anu maba haystaba. Ilaahay ha guuleeyo Caayishara, waa walaashay walaahi. Daraad baan cod u duubay, ma ogtahay? Waraaqado u sawiray, nin baan u sawiray halkan jooga oo dadka caawiya, ma garato, la yidhaahdo Thomas ayaan u diray lambarkiisii iyo wixiisiiba, oo Soomaaliya oo dadka ka caawiya dhinaca maxkamadaha, waxyaabaha ballamaha. Wuxuu ka caawiyaa terabiga. Nin buu ila hadlayay la yidhaahdo ninkii berigii looyarkii aan qabsaday, magaaladii aan ka qabsaday degano, dadka waraysta. Wii bishii hal mar uu kula kulmayaa. Waa nin aad u wanaagsan. Ninkaasaan u sawiraan ku uri ninkaa u tag. Warqadii xalay haddana maan dhiligareeyo, wallaahi delete baan siiyey markaan arkay iyadoo ay babinaysa.
Haddaan ku dhaho falanqadeeda waan qaadan waayo, sida maaragtay inay hooyaday dhasho kale u dareemay. Wallahi inaan been kuu sheegayn, sometimes way jiraan gabdha laga qaatayoo midaan aan is haynayoo isdagaalno. Haddana wallahi markaan caayo oo hiidka i gaaro, habeenka keligay baa ooy. Waxaan dhaha, Ilaahayow, ayagana mugdi ka bix, adna carruurtaada ku celi, ma fahantay? Laakiin abaa Najmaay, adigana ha calool xumaanin, Ilaahay carruurtaada kuu soo celi. Wallahi Najmaad waxaa ka sheekeynaysaa carruurta la qaatay, dadka inankaaga dhunkanaysa, ma xasuusataa kan weyn? Wallahi waan ka ilmeeyey. Ilaahay subxana watacaala baa kuu soo celi. Ilaahay gabdhaha maaragtay dhammaantooda u soo celi, waxaan is haynay, waxaan is haynin iyo dhammaantooda baa Ilaahay soo celi. Anagana kuwan Ilaah noo xifdiya abaa haddan.